Daawadayaal, kusoo dhawaada Garqaad Media. Fadlan haddii aan ugu cusub tahay, subscribe saar oo gambeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyay oo xiisaha leh. Ciidamo boolis ah oo loo diyaariyay xeebaha badda si ay u ilaaliyaan kalluumaysatada caalamiga ah ee baddayna Soomaaliya xada, islamarkaana Kenya ka hortaga. Haddaba ciidankaasi sidee loo soo bandhigayaa, qaabkee loo soo agaasimayaa, hadda ma leeyihiin ciidamo? Waxaad ku daawanaysaan wararkayna xiga. Fadlan subscribe saar oo gambeelka furo. Aqoon isweydaarsi looga hadlayay sidii loo heli lahaa ciidamo boolis oo awood u leh ilaalinta xeebaha dalka Soomaaliya, ka hortaga tahriibka, isku socodka kooxaha argagixisada iyo kuwa ka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, islamarkaana ka hortaga kalluumaysiga sharci darrada ah ee wadamada nagu soo xoomay. Kulanka ayaa waxaa soo qaban qaabiyey wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaana ka qayb galay saraakiil ka socday ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan laanta ilaalinta xeebaha dalka, maamul goboleedyada, wakiilo ka socda dowladaha Soomaaliya ka taageero booliiska, UNSOM, UNPOL iyo ciidamada AMISOM. Isku duwaha xafiiska ciidanka ilaalinta xeebaha ee wasaaradda amniga, Muntaasiya Xaaji Jimcaale, ayaa sheegtay inay muhiimad gaar ah leedahay ilaalinta xeebaha dalkeena, ciidanka la unkana uu wax weyn ka tari doono ka hortagga dembiyada ka dhaca badda Soomaaliya, islamarkaana leeska xasuuqdo khayraadka halkaas ku jira. Taliyaha laanta ilaalada xeebaha ee ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Bashiir Cabdi Isxaaq, ayaa sheegay in baahi weyn loo qabo aas-aaska ciidamada booliiska oo awood u leh difaaca iyo ilaalinta xeebaha dalkeena, wuxuuna intaas raaciyay in halis xagga bariga ay ku biirtay dhibaato kale oo ka jirta dhanka badda, taasi oo u baahan in wax weyn laga qabto, islamarkaana ciidan xooggan oo difaaca la aas-aaso ama kuwa hadda jooga aad loo qalabeeyo. Sidoo kale waxaa isna warbaahinta la hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdinaasir Siciid Muuse, ayaa waxa uuna sheegay in la joogo wakhtigii lasoo dhammaystiri lahaa cutubyada ciidan xoog leh oo wax ka qaban kara ammaanka xeebaha badda Soomaaliya, islamarkaana ka hortaga cid walba oo xeebaha badda Soomaaliya iska galumaysata ama sunta khatarta eh kusoo rida. Haddaba waa markii ugu dambaysay oo loo kacayo in ciidan xooggan ee badda Soomaaliya lahaato iyo maraakiib aad loo qalabeeyey, islamarkaana raadeerka ay soo galayaan cid allaale ciddii xuduudda badda soo gasho, islamarkaana loo baahan yahay markii ay Soomaaliya difaacan lahayd xeebaheeda badda Soomaaliya, islamarkaana khayraadka uu xilqanayo. Halkaa naga daawanaysaan waa Garqaad Media. Fadlan subscribe saaro, kumeelka furo oo noqo qofka ugu horreeya ee daawad warbixintaan soo dhigno.